Haddiiba Ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka, haddii marba ay ka soo baxday noo yimaadeen, dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar ma aha. Inta u hartayna waa ka badantay, waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyo, nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri, yani shaqooyin badanaa dhiman. Ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan, waxay sugayaan go'aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono. Haddii aad fiiriso, maxaa la yidhaahdaa, dad baa xildhibaanada qaar baa ay weydiiyey dastuuriyan mu khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay. Meel uu dastuur ka khilaafayo ma jirto. Meesha keliya oo hadda wax ay ka taabaneen waa qodobka 64aad iyo 72 oo odhanaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri. Marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbay awgeeda dib baa loo dhigay. Taani waa arrin jirta. Qodobka kale meesha ku jira saddexaad waa tii aad ku samayseen qodobkan 60aad. 60 markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanaya mase 64aan malayna inuu yahay oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano, full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariye ama la dhaariye maan dhahna mise waxaa la yidhi natiijada doorashada ay soo baxda. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyo. Taana waxaan u jeednay firaaq barlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuurita, ma aha wax hadda loo codayn, laakiin waa ku ayadaynaa in baarlamaanka xilka ka dhammaanayo xilkiisu wuxuu ku egyahay, xilhayntiisu waxay ku eg tahay maalinta la dhaariyo baarlamaanka kale. Firaaqa la diida. Firaaq barlamaan hadduu dhaco dowlad la'aan waay micnaheeda. Afartoo qofaa la boodboodaysa, dalkuna farow ka baxaya. Waxaa haddii aan fiiriyey maarata dadka hadda sida wada dhan yahay, waxaad moodaa in ansixinta loo socdo. Keliya waxaan ku kordhin lahaa odayaasha inay soo iloobeen in kale ma ogi, madaxweynayaasha inay soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhexaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mekanisma loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya siyaabo kalena. Haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la oranaya, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaasha way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badan loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixino, siyaabo kalea loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh, ma maxaa la dhahay golaha qaranka, golaha wadatashiga qarankaa leh, maxkamad sare maa loo baahay. Taana waxay ustaa waxaan ka faa'iidaysanaa dhibaatadii baarlamaanka sagaal tobanaad la furaya soo maray. Xildhibaano la dhaariyey baa la yidhi wixii dib uga noqda. Si taa aynu dhicin iyadoo waxaan u baahannahay meel kama dambeys ah in la tilmaamo, ama maxkamadda sare ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo guddiga federaalkay ku eg tahay, ama ha la yidhaahdo meel kasta waa la habeyn karaa haddii markaa laysku raaco. Marka tala ahaan guddoon, labada guddoon waxaan ka codsanaya warqadda aad u gudbinaysaan madaxweynaha in taladaas aad ku dartaan guddigaas oo mekanismaha in la sameeyo waa lagama maarmaan. Sidoo kale sharciga sidiis aan martaa mashruuc sharci waaye, kan maaha hindi sharciyad ma waa mashruuc sharci oo wuxuu ka bilaabanaya baarlamaanka. Marka waxaan soo jeedinaya marta arrimaha hadda ay taabteen xildhibaanada inta ka hadleen dhegeysanaya, waxaa ka mid ahaa odayaasha arrinteeda, waxaa ka mid ahaa ii sheegay ururada bulshada, waa kuwe, ma kuwa degaan doorashada tirkeed miyaa mise kuwa xagga jooga waay, maxay tahay caddaynteeda in la fiirsho. Haddii kale waxaa kaloo jira qodobada hadda ay taabteen in talooyinkaasi lagu daro oo loo gudbiyo in maarata arrimahaasi xeer oo maarata xeer nidaamyaha ay ku bedelaan. Marka anigu soo jeedinteyda waxay tahay arrintu muxuma dastuurka kama soo horjeedo. Haddii alla xildhibaano kale waxay i weydiiyeen arrintan ah magaciisii yaa awood u siiyey madaxweynayaasha gobollada. Haddaad fiirisaan qodobka 51 iyo 52 ee dastuurkeena, waxay leeyihiin waa gaari karaan heshiisyo aan sharci ahayn. Sababta marka baarlamaanka loo keenay waxaa waye in loo sharciyeeyo, sidaana wax ku wadi karnaa, sidaana wax ku fuli karnaa.
Dhexdoodaa geli kara, ayagoo isa samaysan karaan. 11, 51-na wuxuu farayaa in ay si joogto ah wada tashi u yeeshaan arrimaha amniga, midnimada ila aakhiri. Marka tabtii baa socota. Haddii barlamaankii ay soo xasuusteenba, waa kii 16-kii waa ku jirtay in barlamaanka la keeno, lama sakiinna, waa xeer madaxweynaha lagu fuliyey. Marka war iyo dhammaantii, haddii aad odaynimo igu yeertay, mudane guddoomiye, aniga isma qorin, laakiin haddaad ii yeertay waad mahadsan tahay. Soo jeedinteyda waxaa waaye war badan aan iska dhaafno, aan gudbinno, talooyinkan aan raacino. Waad mahadsantihin.